9-ka bisha ayuu soo gabagaboobayaa. Saad la socoteen, ilaa shalay daraad tii ka horreysay saddexdaa maalmood waxaa dhacay activity-yaal ama maaragtay shaqo la qabtay. Dadka halkan ka soo qayb galay waxay runtii maalintii ugu horreysay ay arkeen dowladda iyo roolkii dowladda ay ku lahayd inay muujiso horumarinta kalluumeysiga. Waxaa hogaaminayay oo arrintaas soo bandhigay ra-iisul wasaaraha oo halkan noogu yimid, runtiina wax waaweyn ka hadlay oo annaga dhan naga dhex guuxayay. Maxaa ka mid ah waxyaaluhu ka hadlay? Kalluumeysiga waxaa aasaas u ah kolley kalluumaysato inay jirto tababaran, haysato qalabkoodii u dhammaystiran, laakiin waxaan marna laga maarmin kalluunkii marka ama malaayga marka badda laga soo dabo, meel uu ka soo dego wuxuu u baahan yahay dekad, wuxuu u baahan yahay meel laga dhoofiyo, meel laga soo dejiyo, caafimaadkii maaragtay dadka si loo hubiyo, wuxuu u baahan yahay qaboojiyaal iyo wax kasta. Howlahaasoo dhan ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay xiriirkii dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay kala seexdeen, oo ay ka mid tahay, siduu noo sheegay, in ay jiri doonaan dekado in la dhiso. Heshiiska taasaa ka mid a. Annaga taas waxay noo ahayd runtii fursad aad iyo aad u weyn. Ra-iisul wasaarahana waa uga mahad celinaynaa iyo dowladda inteeda kale, sababtoo dekad la-aan kalluumaysigu ma sii horumari karo, siduu hadda ku socdana ma sii socon karo. Waxyaroo waxaan rabaa inaan idiin sheego waddamada kale siday kalluumaysatadooda ula dhaqmaan. Kalluumaysatada waddamada kale waxay sameeyaan, doomaha markay gadanayaan waxay u dhaafaan cashuur dhaaf, waxay kaloo u sameeyaan oo siiyaan lacagta ay ku soo iibsanayaan doomaha ama maraakiibta 30% lacag ka badan ayay ka bixiyaan. Subaxdii markuu aadayo qofka kalluumaysatada badda waxay siiyaan shidaal. Waxay kaloo u fududeeyaan dadka u dhashay dalka laysamada markay qaadanayaan, aaday ugu fududeeyaan, lacago yar ay ka qaadaan. Markay dhoofinayaanna lacag kama qaadaan malayga. Maxaa naga hortaagan annaga inaan taa sameyno oo siyaasadda noocaasa inaan qaadano? Waxaa naga hortaagan sidaan oo kale inaan iswadaarsanno fakar, shacabkii ay fahmaan, kalluumaysatadii fahanto, dowladda dad ka shaqeyn ay fahmaan. Wadahadalkan marka laisku imaanayo faa'iidadaasuu leeyahay. Waxaa ogaanaysaan dhan kasta dhibaatada ka jirta iyo fursadaha ka jira aad ogaanaysaa. Halkan waxaa isugu keennay khuburo aada u badan, ay ugu horeeyeen khubaro Soomaaliyeed ayaa isugu keennay. Aniga aada iyo aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay khubaro Soomaaliyeed oo leh aqoonta intaas la eg inay weli dalka joogaan, ku nool yihiin, weli diyaar u yihiin inay weli gacan ka siiyaan ummadda Soomaaliyeed, aqoontooda inay ku macnaha kabaan, ayagoo diyaar u ah, ayagoon weliba lacag iyo waxba la siinin, xataa ayna ku xirnayn wax shuruud ah, ayay diyaar u yihiin inay gacan siiyaan. Runtii arrintaas arrin weyn waay, waan u mahad celinaynaa. Waddamada kale waxay leeyihiin meel scientific center ay leeyihiin, scientific research center ay leeyihiin oo cilmi baaris lagu sameeyo kalluumaysiga iyo bey'adda badda. Mar kasta aqoon waxaa la raadiyaa scientific research baa, cilmi baaris baa maaragta lagu sameeyaa waddamada kale. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadahana hadda noo tababara dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii hadda jaamacadahaas kasoo qalin jebinaya oo baranaya culunta badda iyo kalluumaysiga baranaya. Dhalinyaradaas hadda jaamacadahaas kasoo baxaysa wax weyn ayay u tarayaan, laakiin weli waxaa naga dhiman oo aanaan gaarin that scientific research center inaan sameyno. Khubaradii aan la kulmay Soomaaliyeed ayaa waxay iga ballan qaadeen inay hawshaas bal isku dayaan inay wax ka dhaqaajiyaan. Waxaan rajeynayaa arrintaas inay noqoto mid sanadka dambe markaan u dabaaldegayno toddobaadka kalluumaysiga inaan halkan ka sheegno inuu hirgalay research centerkii ama cilmi baaristii meesha lagu sameyn lahaa ayaan rajeynaynaa.
Maalin dhaweed waa arkayseen, runtii activity-ga ama dhaqdhaqaaqa aan samaynayno waxaa ka mid ah in shacabkii la ogeysiiyo kalluumaysiga faa'iidadiisa. Mar saaka aan la quraacanayay nin khubaradaas ka mid ah ayaa wuxuu iiga sheekeeyey daraasad hadda ka hor ay samaysay World Bank. Daraasaddaas waxay ku tilmaantay World Bank shacabka Soomaaliyeed oo tiradiisa intaas la eg tahay, qof kastoo Soomaali ah oo ku nool dhulka Soomaaliya, 76% ummadda Soomaaliyeed dhulkaas ku nool, badda Soomaaliya waxay u jiraan ugu badnaan 90 kilomitir. Macnaheedu waa maxay? Qofka 90 kilomitir baddaas u jiro, saacad iyo bar ka bacdi kalluunkii badda laga soo qabtay waa loo geyn karaa, wuu karsan karaa, wuu cuni karaa. Kalluunkana wuxuu uga fiican yahay cuntada kale, waa ka maaragtay nutritionkiisa ka badan oo faa'iidada uu ka helaya aada u badan. Qofka waxyaaluhu u baahnaay oo dhan kalluunkaasuu ka helaya, caafimaad ahaanna asagaa wanaagsan. Haddii 90 kilomitir badda kuu jirto ama wax u dhow intaas, sidee ku dhici kartaa ummadda Soomaaliya in la yidhaha qaaraa gaajo u dhintay ama dalka Soomaaliya waa dal saboola, see loo dhihi karaa? Macnaheedu waxa waaye annagaa macnaha ka gaabinay in ummaddii loo horseedo, la tuso kalluumaysiga iyo faa'iidadiisa iyo in la cuno inay muhiim tahay. Annagaa ka gaabinay. Marka waxaan rabnaa macnaha inaan ay nagu dhalato qofka Soomaaliga meeshuu raba ha deganaado, waa inuu heli karaa baddaas khayraadka ku jira, cuntada ku jirta inuu kala soo baxo, kala soo bixi karo ama loo geyn karo. Taasna runtii in lagu baraarugo waa muhiim. Marka baraaruga aan wadno oo ahaa maalmihii hadda lasoo dhaafay, waxaa jiray dhaqdhaqaaq kale oo aan ka sameynaynay ama activity kale aan ka sameynaynay magaalada dhexdeeda oo aan shacabka tusaynay bal in lagu baraarugo kalluumaysiga ama kalluunka in laga faa'iidaysto oo loo dhaqaaqo dhankaas. Waxyaalo badan oo aasaas u ah ayaa jira. Shalay waxaan tagnay laabiskii ama shaybaaradii lagu baarayay kalluunka iyo cuntada iyo biyaha. Waxaa iska leh waa labs oo dad Soomaaliyeed ay samaysteen oo ganacsataa waaye, laakiin dowladdu waxay kaga faa'iidaysanaysaa in kalluunka badda laga soo qabto uuna uu yahay mid caafimaad qabo la cuni karo. Marka shalay halkaasaan joognay, dhalinyaro badan oo wasaaradda maaragtay tababar looga furay, ayadana waxay qayb ka tahay tillaabooyinkaan qaadayno in la helo dad tababaran oo ka shaqeeya kalluumaysiga ama wasaaradda ka shaqeeya. Muhiimad gaaray ii leedahay aniga iyo wasaaradda iyo dalkoo dhan in dhallinyarada Soomaaliyeed laga dhex helo dad badan oo aqoon u leh dhankaas kalluumaysiga. Waxaan rajaynaynaa in dhan kasta oo mas-uuliyad ahaan dowladda ka saaran in kalluumaysiga, wasaaradda kalluumaysigu ay noqoto mid dad ay joogaan aqoon leh, aqoon u leh kalluumaysiga, u fududeynaya kalluumaysatada Soomaaliyeed inay gaaraan meel ay ku dhoofsan karaan malaygaas, shacabkoodana ay gaarsiin karaan. Waa inaan helnaa wasaaradda dadka ka shaqeynaya dad noocaas u tababaran inay yihiin. Marka waxaan ku dhiirinaa dhalinyarada Soomaaliyeed runtii inay ku dadaalaan, macnaha ii sheeg, markaa shaqo raadsanaysid inay noqoto mid aad is leedahay aqoonteedii aad leedahay, kartideedii waad leedahay. Maantana fursaddaas way bannaan tahay. Qof kastana waxaan leenahay ha la barto maaragtay culuntaas maaragtay kalluumaysiga iyo culunta badda in si fiican loo barto, ama waxa la yidhaha marine science si fiican loo barto. Waxaan wadnaa dadaallo kale oo ku saabsan dugsiga tababarka in la soo celiyo kalluumaysiga, asagana insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weyn lahay taasna inaan ku guuleysano. Mar haddii la helo dugsiga maaragtay tababarka kalluumaysiga, wax weyn ayuu ka bedeli karaa. Waxaa garanaya faa'iidadu lahaa dadkii ka soo baxay iskuulladaas oo qaar ka mid a halkan ay fadhiyaan hadda. Iskuulkaas wuxuu aasaas u ahaa inaan yeelano maraakiib, inaan yeelano maraakiibtaas kabtanadii waday, dadkii ka shaqaynayay. Markaasaa ku tillaabsan kartaa waxyaalahaas waaweyn.
Markaad leedahay iskuul meeshaas maaragtay runtii ka furan oo wax lagu baranayo. Waxaan rajeynayaa maantay in discussion panelska halka ka dhici doona iyadana ay noo noqoto aqoon kororsi xoog leh oo aan si fiican u dhageysano. Yuusuf Xasanaa noo sheegay siduu noqon doono barnaamijka. Waxaa kasoo qeybgali doona wasiiradii gobollada ka imanayay, ilaa heer gobol way joogaan, way kasoo qeybgalayaan. Wasiirkii waxaa kasoo qeybgali doona wasaaradda kalluumeysiga iyo madax kalea noo imaan doonta. Marka waxaan idiin rajeynayaa guul. Maantana waa wada daawanaynaa insha Allahu tacaala, aan ka faa'iidaysano dadkaas khubarada. Thank you.